Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, meel kasta jirtaan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta. Maanta waxa aan rabaa inaan idin tuso daawo aan rabo inaan sii dhiibo. Waxaan usii dhiibayaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Dad badan baa iga soo dalbaday, dad badan baa yidhi saliidda kiniinigaas u baahannahay. Kiniinigaas marka inaad ila daawataan baan rabaa idinkoo raalliya. Inta uu ka kooban yahay, inta qofku uu cunayo, ma garatin. Meel kasta jirta waa idin jeclahay, soo dhawaada. Waa ka kartuunka faar. Collagen waad aragtaan baan u malanaya, maasha Allah, oo ah 15 xabo. Kiniiniyadan oo idin tusaya ikaadiya. Kiniinigan rabna inaan tuso. Saliidiina waa tahay hair lotion, hair lotiontiina waa taas. Marka waxa aan rabaa asxaabtida qaaliga ah inaan u faa'iideeyo, maasha Allah. Kiniinigan waxaa laga keenay Holland, gaar ahaan caasimadda labaad ee Den Haag. Marka waxa aan rabaa kiniinigan hadda waa sii dhiibaya iyo saliidan Hargeysaan u dhiibaya, maasha Allah. Waad aragtaa marmaranaya. Kiniinigan wuxuu isugu jiraa, marka inaad la socotaan isku daya. Kiniini laisku cunaya ayaan tusaya. Shanta kiniini waa kan, waad aragtaa marmaranaya, iyo collagenkan labo labo, singarkan ku dar saddex saddex saddex, biotinka singarkan ku dar, power singarkan afar. Halkan ma ku aragtaan? Afar ma ku aragtaan? Kii kale aaway? Biotin waa kaas, biotin. Shantaa kiniini baa la isku cunaya. Okay, shantaa kiniini waa inaad isticmaashaa. Shantaa kiniini markaad isticmaashid, waxaad helaysaa isbedelna, waa arkaysaa. Dee tintii aad rabtay iyo tintii gooninka waday waa joojinaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan, in aad kiniinigaas dee waxaan u dhiibayaa Hargeysa, gaar ahaan tijaabadii ugu horreysay oo aan dhiibo ay kamid tahay. Deliveryku waa tegayaa, adeega qaada, adeegyada qaada. Marka waxa aan rabaa Inaan Boosaaso iyo Muqdisho iyo intaba geeyo, laakiin waxaan ku geynayaa bal horta tijaabadan aan hadda bilaabay in ay tijaabadaas tijaabo loo bogo oo lagu najaxo ay noqoto iyo in kale. Shantaa xabo waa idin sheegay, waa power super collagen waa kaas guduudka ah, iyo biotin oo kaasa, iyo collagen aan super ahayn, iyo singer iyo hair morphine. Shantaa kiniini waa inaad isku isticmaashaa. Shantaa kiniini aniga shantaan isticmaalo waayo, shantaan anigu isticmaalo waayo oon ku arkay isbeddelka tintayda. Saliidanna way ku jirtaa oo qofka aan madaxiisu soo bixin inuu marsado. Kii lagu xoqoyeyna waa kan, kii lagu xoqoyey waa kan. Marka waxa aan rabaa meel kasta, waxa aan rabaa asxaabtida qaaliga ah, alaabta aa idiin soo bandhigay ee aan idin tusay, waxa aan rabaa inaan sii dhiibo maanta, maasha Allah, aan usii dhiibo Hargeysa, maasha Allah. Waa shan qof. Shantaa qof waxa aan rabaa in saliiddaasu ay magaranaysaa ay tijaabadii ugu horreysay oo aan qaado inay tahay gobolka Bari, Mudug. Waxa aan rabaa, maasha Allah, haddii ay kasoo waado in aan dhul badan geeyo oo Soomaaliya ka mid ah, dadkayga aan u faa'iideeyo. Soomaaliya waa meel cimiladeedu kulushahay inteeda badan. Bal hadda waxaan ka bilaabayaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxiga Somaliland, oo de magaalada Berbera way kulushahay. Xeebta Soomaaliya Jabuuti baa u kulul. Jabuuti marka laga soo Berbera ku xigta, Berbera waxaa ku xigta Boosaaso. Haddaa Boos soo dhaaftid kula arki maysid. Laakiin waxaan rajeynayaa in aan dadkaas madaxu diirmay, tintoodu go-ayso, tintooda aan ogeyn inaan ogeysiiyo tintooda inay quruxdooda tahay. Sidaa Maxamed maanta u shalmaysanayo, tintiisi ugu bogay, tintiisi uu magaranaysaa uga helay nasri iyo qurux iyo maasha Allah iyo magaranaysaa dhagdhag. Idinkuna inaad faa'iidaystaan. Marka walaalkay ama walaashay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad kinaalkan daawatid inaad sii share garaysid, inaad asxaabtaada la wadaagtid, inaad kiniinigaa heshid. Haddii aad rabtid inaad kaa caawiyo, waan kaa caawinaa. Lambarkayga kor buu ku qoran yahay, waana idiin soo qoray. Meesha qoraalka ay ku qoran tahay magaca aan ka sheekeynayo bay ku qoran tahay. Dad badan baa yidhi lambarkaagu qaar baa qarsoon. Lambarkaygu wuxuu ku qoran yahay meesha aan magaca kusoo qoray aan ka sheekeynayo bidaarta, ama leeyahay daawadii maanta soo halkaasay maraysaa, ama casharkiina halkaas inoo maraya. Marka maanta casharka aan inoo wado waxaa kamid ah daawadan. Daawadan baa kamid ah, daawadan baa kamid ah. Daawadan waxaan insha Allah maanta inaan dhiibaan rabaa, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay igu simo, inaan dhiibaan rabaa daawadaas iyo saliiddaas. Wax badan maaha, shan qof baan ugu talagalay. Shantaa qof markii ay tijaabiyaan, ay ka soo qaadaan tarayga u horeeya iyo ummadda si uu rabto iyo ummadda si u bedeli karo iyo ummadda sidii uu quruxdooda ama tintooda ugu soo celin karo, baa waxa aan rabaa in aan maanta usii dhibo intaas. Marka waxaan u malanayaa dad badan oo Bari iyo Muqdisho iyo gobollada dhexe iga soo weydiiyey. Dadkaana waxaa idin leeyahay waa idin soo wadaa, waa idin soo gaarsiinayaa, ma garad, waana idin keenaya. Marka waxaan idin sheegayaa asxaabtida qaaliga meel kastaad joogtaan, maanta daawadaas baan lay keenay, Holland Ambartimis baa laga keenay. Waa kaas, maasha Allah. Daawadaas baa lay keenay, inaan sii dhiibana waa rabaa, inaan sii dhiibo oo usii dhiibo waxaan Somaliland. Hadda Somaliland baa u wada. Markii aan weydiiyey kuwan qaada alaabaha oo idhi Soomaaliya ii fiiri, buu yidhi haye, Soomaaliya magaaladee? Saan Hargeysa. Suu yidhi Hargeysa oo Somaliland weeye. Saan ku yidhi warniyo adiga saaxiibo, annagii baa is haysana, adigu hana kala gurine, balsoo Hargeysa ii fiiri, Somaliland buu yidhi. Laakiin wuxuu ii sheegay hataa muddo dheer qaadan mayso, 5 cisho 6 cisho bay ku tegeysaa. Marka lixdaa cisho ay ku tegeyso, waxa aan rabaa In aan asxaabteyda qaaliga uga faa'iideeyo, in aan, ma garanaysaa, aan idiin soo wada idin keeno iyadoo badan, iyadoo kambaniya meelo badanna ka furo, maasha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, meel walba aad joogtaan waa idin jeclahay. Waa walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Kanaalka dadku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta saar. Maanta aad baa shucuurteeda u kacsan tahay, maadaama aan maalintii horreysay aan rabo inaan Yurub iyo Soomaaliya alaab geeyo, maasha Allah. Taasna waxaa igu dhaliyey aniga isbeddelkaan isku arkay, tinteydaan iisoo noqotay, jirkayga oo dhalaalaya. Dadkaygana inaan u faa'iido waa jeclahay, laakiin kinigan dee Yurub buu yaallaa. Yurubna wuxuu ku yahay waad garanaysaan. Nin kasta oo Google isticmaala ama isticmaala bahalkii wuu dareemi karaa, laakiin Soomaaliya ama Somaliland waxaa laga isticmaalaa lacag Soomaali ama lacag Somaliland. Marka waxaa idiin sheegayaa idinkana expresska express qaaliya oo aad ka gubanaysid maaha, laakiin marka waxaan idiin sheegayaa meel kasta aad joogtaan inaad ila socotaan daawada. Dad badan oo Yurubta joogana waa u diray. Waxaana ka codsanayaa dadkii aan u diray ee natiijada ku arkay, ee arkay cunisteeda, ee arkay isbeddelkeeda, inay ila soo wadaagaan si aan asxaabteyda ugu bandhigo, si aan asxaabteyda YouTube-keyga ku xiran aan ugu bandhigo oo aan u gaarsiiyo. Marka waxaa idin leeyahay, saaka safarkaasaa baxaya, wuxuu u baxayaa Somaliland, wuxuu u baxayaa gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hargeysa bal safarkaas suu uga soo noqdo iyo sidii loogu faa'iido baan arkaya. Safarka ku xigana waxba ka dambeyn maayo, maasha Allah. Waxaan u rarayaa Boosaaso, Muqdisho, ilaa Xeraale, ilaa Bacadweyne. Reer Bacadweyne iyo reer Xeraale, meesha kasoo jeedo, deegaanka kasoo jeeda ama degmooyinka kasoo jeedo, waxaan jeclahay iyagana inaan gaarsiiyo ee iyaguna bahasha gataan, bartaan madaxa diiran. Inkastoo iyagoo dhafays ku jiraanba, nimankii cadowga ahaabaa haystaba oo intaa la dagaalamaya. Warniyahow, Ilaahay ha idi ammaansado. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ka saaro meel kastay joogto. Waxaan rajeynayaa in aan gaarsiiyo degaamadeeda ama deegaankan kasoo jeedo ama degmadan kasoo jeedo ama dhulkan kasoo jeedo, inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiyo, shanta Soomaali inaan gaarsiiyo waan jeclahay. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Tintaydina waad aragtaan quruxda ay yeelatay. Nin bidaar leh ma noqon, nin bidaar leh ma aan noqon, waayo dee madaxaygii hataa sanxayo ma laha maanta. Inaadan sanxayo hataa ma laha, ya sanxayo hataa wuu yeelan waayo. Marka walaalkayow ama walaashayay, waxaad ku xisaabtantaa madaxaaga inaad adigu leedahay, inaad adigu soo ceshan kartid, ma garat, inaad adigu soo ceshan kartid. Kaniinigaasna wuu ku anfacaya, kaniinigaas wax badan buu ku taraya. Kaniinigaas jirkaaga, naftaada, hurdo, cunno. Kan haddeer waa fitamiin cadceedda laga helo ee Soomaaliya. Cadceed way leedahay, iyadoo uma baahnaa kaniinigan, laakiin dadka qurbaha jooga way u baahan yihiin fitamiino badan oo isku jira waayo, oo natural dhirka samaysana. Yurubta kale meel laga helo anu ma garanayo. Dadku Yurubta kale laga helaa Sweden bay taallaa bay yidhahdaan, laakiin anigu Holland waan u ogahay, waana arkayba oo waan tegey, laakiin Yurubta kale wallaahi Allahu yaclam meesha taallo. Marka waxaan idin rajeynayaa, asxaabtida qaaliga, meel kasta aad joogtaan, aadaa idin jeclahay. Waxa aan rabaa safarkan safarka ku xiga Boosaaso, Muqdisho, gobollada dhexe in aan geeyo, Bari iyo Muqdisho, Mudug. Marka waxaan idin rajeynayaa meel kasta aad joogtaan ood iga daawanaysaan YouTube-kan inaad sii share garaysaan una faa'iidaysaan asxaabtiina, qaraabadiina, dadka bidaarta goysay, dadka bidaarta ku go'ayso, dadka tinta ku go'ayso. Saaka waxaan rajeynayaa in aad clipkaas ila daawateen kuna qanacsan tihiin. Clipka waa kaas, kiniyadaas, kinigaas wuu badan yahay, ma garatay, kuwo kalaa hoosta yaalla. Marka waxaan idin rajeynayaa in aad ila socotaan oo aan Saaka safarkii u horreeyay hadda saliid baa ku jirta, kiilo xoq ayaa ku jira. Kiniinigan waa muhiim inaad heshid, kiniinigan waa kuu muhiim inaad heshid. Marka aad baa idin jeclahay meel kasta joogtaan. I love you baa idin leeyahay. Waxaana idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo baraare. YouTube-kan inaad ku xirnaataan, in aad subscribe ka saartaan, in aad ila socotaan, in aan wada shaqayno. Qof walba wuxuu raba soo dalbado, qof walba wixii uu awoodo iyo wixii kalaamkiisa iyo wixii taladiisa ah iyo wixii talagelye ah waan siinaya. Timahaaga qaabkaad u marinaysid, qaabkaad u cunaysid, qaabkaad sameynaysid, maaha inaan idhaahno annagu waxbaan ka faa'iideynaa ama ka raadinaynaa. Dadkana inaan faa'iideeyo waan jeclahay, ay dadkuna ku qancaan sida maanta madaxaygu uu yahay ama tinteedu ay noqotay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad YouTube-ka subscribe sii saartaan, sii share garaysaan, YouTube-kaas dad badan uu gaaro, ummad badan gaaro, qaaradda Africa, Aasiya, meel walba uu gaaro oo laga arko videoga. Kinigana meel kasta aad joogta waa idin soo diray. Dareeskaaga keliya baad iisoo diraysaa, waa kusoo diray. Waddanka haddaad joogto, gobolkaad joogtid baad sheegaysaa bis. Waddanka marka aan leeyahay, qof shaksiya oo dee maanta ka bixi kara intuu soo dhiibto lacag, yidhaahdo iisoo iibi oo nooligaas ka bixinaya lagu soo qaadayo drivelka, ma jiro. Laakiin anaa keenaya. Haddeer safarkan maanta saaka waxaan wadayaa Hargeysa, kan labaad Boosbari, kan saddexaad Mudug, kan afraad Muqdisho. Marka maasha Allah, qof walba in uu ka faa'iideysto waa rabaa, qof walba inuu arkana waa rabaa. Marka waxaan idinka codsanayaa videoga inaad sii share garaysaan, inaad gaarsiisaan asxaabtiina, dadkiina, qaraabadiina, qof kastoo tinta ku go-ayso, qof kastoo bidaar leh, qof kastoo madaxiisa u caal waayey ama madaxiisa ka naxay ama amba waa ka naxsanaa shalay, laakiin maanta maasha Allah kama naxsani. Quruxdaasa Ilaahay ii siiyey, ma garateen? Marka inaad madaxiina aad ku dhaqaalaysataan, madaxiina ceshataan, madaxiina aad samaysaan. Marka waxaan idin sheegayaa, timahay waa go'i jireen, wallaahi bilaahi tallahi. Markaan saa idhahdo way go'i jireen. Haddeer xabad go'aysa mala. Saa hadda idhahdo, saa markaa idhahdo, timahay waa go'i jireen, haddana xabad go'aysa mala. Tin miyaa ku aragtaan? Tin kuma aragtaan. Timahayga markaan biyaha saa u mariyo ama gacanta saa u mariyo way go'i jireen, haddana xabad go'aysa mala. Marka natiijada aan ka arkay ama faa'iidada aan ka arkay waa idinla wadaagay, waadna aragteen. Meel kasta aad joogtaanna waa idinku soo gaarsiinaya. Ballan baan qaaday qof walba inaan wanaag iyo sharaf iyo ciso ku gaarsiiyo, meesha uu joogo, waddankuu joogo, meel kasta uu joogo inaan gaarsiiyo. Waayo dee hamigaas aan leeyahay oo maanta ah inaan Somaliland gaarsiiyo, inaan gaarsiiyo Soomaaliya, inaan gaarsiiyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay oo madaxooda ku dhibaataysan tahay oo tintooda ku dhibaataysan tahay. Anigu lacag keliya ku raadin maayo, YouTube-kana lacag ku raadin maayo, laakiin faa'iidada uu leeyahay kiniinigan dee aniguna waa arkay, ummad kalena way aragtay. Marka kiniiniyadaas walaal waxay kuu qabanaysaa wax weyn. Anigana YouTube-ka aad daawatid ama sii share garaysid waxay noqonaysaa wax weyn. Marka aad baa idin salaamaya meel kasta joogtaan, waa idin jeclahay. I love you waa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. I love you, bye bye. Maanta safarkaasaa baxaya, safarka ku xigana waa wadankii. Nin kastoo Yurub joogana halkiisaan ugu diraya, gurigiisaan ugu diraya. Aad baa idin salaamaya. Lambarkayguna wuxuu ku jiraa meesha. Lambarkayga kala soco, iga soo wici kartaan. WhatsAppkayga laba WhatsApp baan leeyahay, waad iga soo wici kartaa. Hal mobile buu ku jiraa, mobilkaas ku jiraa. Labadaa lambar baad iga soo wacaysaan.